Guushii dhowaatay, waataa dhabadii la qaaday, waataa guushii dhowaatay.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha hor-siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer wacyigelinadu ku aadan diiwaangelinta codbixinta ku marayay gobolada Somaliland, gaar ahaan dhinaca gobolada bari, ayaa maanta si mug iyo miisaale loogu soo dhoway caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida guddoomiyaha oo socdaalkiisa ay ku welinayaan mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan hogaanka sare ee hor-siyaasadeedkaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceeldhadhaablow dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceergaabo, halkaasoo ay sii safnaayeen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha baaxadda le oo sitay calanka casaanka ee ka ku xadhan tahay iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana wafdida guddoomiyaha rugcadaaga markii ay madashaasi ay soo gaadheen ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii, waayeelkii, waxgaradkii iyo taageerayaashii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreyntii madal ballaadhan oo loo asteeyey halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo kala jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo. Waxaana sidoo kale
Waa soo dhoweynta afartii beelood ee gobolka Sanaag, sagaalkii beelood cidi kama maqnaan, waa loo dhan yahay. Soo dhoweyntaasi waa mid loo dhan yahay. Hore waxaanu maqlaynay qolada hadduu meeli tiro yahay, annaga ma hayno mid miisaanka ma hayno marka hore.
Mar labaadka aniga oo ah Suldaan Cabdi Caddood oo ka turjumaya gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer matalaya, waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Ballan qaadaynaa inaannu diiwaangelinta qaadanno, inaannu fartayeeda aanan dib u eegno, aanu adiga kuu codayno.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa dadweynihii Ceergaabo ee u diyaar ahaa inay kala qayb qaataan diiwaangelinta socota si ay u helaan ciddii siin lahayd codkii. Waxaynu ku taageeri karnaa oo keliya waxa weeye in la qaato kaadhka si aynu u gaadhsiinno ururkan xisbinimo oo uu isugu beddelo xisbi ka mida xisbiyada hoggaamin doona dalkan.
In waa inuu codka helo, in diiwaangelinta la qaato, in xusbiga la soo saaro uu noqdo xusbi qaran. Marka la faaleeyo siyaasadda Somaliland, waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha ama xusbiga ka ah waa final, wuxuu noqonayaa xusbi soo baxa.
Gacantayada inaannu kugu soo saaraannu ballan qaadayna haddii Ilaahay nafta noo daayo. Haddii Allaba ku rayo, isaguna waxaad gudan doontaa waajibka gobolku kugu leeyahay.
Waa ku ceeb, waana ka dhaarsan yahay. Wax qabyaalad la yari iskuma ogin. Kiida qabyaalad ka sanqariya oo ururkaasa nagama mid ahaa. Waxa weeye dadka halkaa jooga jeegaantii 60kii 60kii naga badisay ee Saylac ka soo curatay ilaa Ceelayo naga badisay, tii baanu maanta nuna bedelnay, intii baa noo fadhida.
Waa noo farxad inaad bannaanka shacabka ay kugu soo baxaan, madaxweyne. Annagu madaxweynehayagii baa tahay, madaxweyne. Farteedana war soo siin maysaan urur siyaasadeedka kaa.
Guddoomiye, kaadhkii aan kuugu codayn lahayn waanu qaadanay, waanana isdiiwaan gelinana insha Allah. 100% Ceergaabo way isdiiwaan gelisay, 100% way isdiiwaan gelisay. Soo dhowaadaanu leenahay.
Anigu dadka sooma wada dhoweeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi waa soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaan leeyahay ha la ogaado gorgorxaadda ka weyn oqoon baanu leeyahay.
Haddaan reer Sanaag nahay ama reer Ceerigaabo nahay, waa ku soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baan kugu soo dhowaynaynaa. Maanta waa kaadh qaadasho, maalintay codka noqotona waa iyadu dee waxay la tahay hadal malo. Reer Ceerigaabo waa aragtaa. Marka waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye mar labaad.
Waa nin aanu garanayno oo aanu shaqo hore la wada shaqaynay. Waxa weeye waa nin dalka anfici lahaa, ninkii dalka anfici lahaa isaga. Waxa weeye ninkii gobolka aanu sugaynay waa isaga. Waanu soo dhoweynaynaa 100%.
Codkana waa inaan siino, soo codkiisa ma siino bulsha, codkeenna soo ma siino Maxamuud Xaashi. Waayo waxay noo ballana inaynu codka siino haddii Ilaahay yidhaahdo si uu ugu gudbo.
Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan hogaanka sare ee urur siyaasadeedkaasi.
Wafdiga halkan maraya oo wafdi ballaaran Somaliland oo dhan ka kooban, ururkuna waa ururkii Kaah. Da'diisu way yar tahay, da ahaan aad buu u yar yahay, laakiin saamayn ahaan waxaad moodaa inuu saddexdii xisbiye hore Ka saamayn badan yahay.
Dhammaan beelihii deganaa aad nagu soo dhowayseen. Ujeeddada quraan u socnaa waxa weeye maanta kaambeyn maaha, waa inaan idinku dhiiri gelinno inaad kaarhka qaadataan. Odayaashii ka hadlayna in kaarhkii la qaateen waa sheegeen.
Gelinta oo aad qaataan kaadhka si aad biri ka maalin ugu hiilisaan ururka, waayo haddii idin kaadhka qaadan uma heli kartaan ururkan.
Waxaan u soconnay inaad idinku dhiirigelina kaadhka diiwaangelinta insha Allahu tacaala. Waxay la tahay kaana shucuurtiinay ka muuqataa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh aad noo soo dhowayseen ee milgaha leh.
Ujeeddada safarku waxa weeyaan in barnaamijka wacyigelinta iyo kaar qaadashada lagu gubaabiyo dadweynaha oo aan nagala qayb qaadanno oo aan idin xusuusinno idinkoo xusuusan in ujeeddadu u weyn ay tahay in kaadasha la qaato, kii uu ka lumay, kii uu ka aangelin, kii beddelanaya, arrinkaasi in xoog la saaro ayaa ujeeddadeennu ahayd.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag u baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sidii milgaha iyo maamuuska lahaa ee aad noo soo dhowayseen. Ujeeddada socdaalkayagu waa mid sida cadceeddaa u cad. Waxaannu u soconnay inaannu bulshada Somaliland gobol walba iyo degaan kasta oo ay ku nool yihiin aannu ku dhiirigelinno, ku guubaabinno inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa la yidhi bil saddexdu gurigaagana way kaa kaxaysaa, midka guri kalena kuma geyso. Ma aha Kaah bil saddex, waa urur ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeedoo dhan iyo degaanadeeda ku fidsan. Waa urur ay ku midoobeen aqoon-yahano, dad aragti leh oo ujeeddooyin cadcad ku midoobay. Waa urur isbeddel doon ah, waa urur isbeddel doon ah.
Waxaana intaas kadib wafdida guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka, iyadoo lasoo mariyay shaariciyada kala duwan ee magaalada.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.